Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhowaada walaalayaal, kuna soo dhowaada xalqadeena Buugmaal Podcast. Buugmaal Podcast waa taxano aqooneed oo aan ku eegayo buugaagta ugu saameynta badan dunida, aniga oo markaa buug walbaba cashirada ugu muhiimsan ka soo qaadanaya oo aan isleeyahay saaxiibadaada cashiradaasi noloshooda wax badan ayay ka bedeli doonaan. Sidaa daraaddeed saaxiibayaal, maadaama aan ku dhownahay hadafkeennii ahaa inaan 5000 gaarno, qof kastaba insha Allah waxaan ka codsanayaa in kanaalka uu kusoo biiro, asxaabtaadana muuqaalkii kusoo jiitay insha Allah la wadaag. Haddii aad kanaalka horey ugu jirtayne, la joogitaankaada guuriya badhaadhah ayuu inoo yahay. Xalqadeena maantay waxaan ku falanqaynaynaa oo ku faaqiidaynaa buug aada muhiim u ah, buuggaasne oo loo yaqaano Starting a Business ama bilaabidda ganacsiga. Haddii aad xiiseynayso ganacsiga iyo waxyaabaha la xiriira oo aad doonayso mustaqbalka inaad noqoto ganacsade guulaysta noloshiisana maareeya, buuggan waa buug ku siinaya talooyin iyo wadooyin aada muhiim u ah. Waxaana rajaynayaa saaxiibayaal in cashirada ku jira buuggan ay noloshiina wax badan ay ka bedeli doonaan. Haddaba waa bilaabaynaa. Intaanan bilaabanin ka hor, waxaan rabaa saaxiibayaal inaan idinkugu bishaareeyo inaan dhowaan bilaabi doono taxano kale oo aan ugu magac daray Hantimaal. Haddii taxanahan Buugmaal Podcast uu noloshaada wax badan ka bedelay, aqoonna uu kusoo siyaadiyey, Hantimaal Podcast oo ah isaguna taxano aqooneed oo aan ku eegi doono ganacsiga iyo fikradaha ganacsiga ee dalkeena ka bannaan, waxaan rajaynayaa in taxanahaas cusubna noloshaada wax badan ka bedeli doono. Haddii aad xiisayso marka ganacsiga iyo waxyaabaha ku xindaaban, taxanahaasi wuxuu noqon doonaa taxano aada muhiimkuugu ah, wax badanna aad ka kororsan doonto. Haddaba waan bilaabaynaa saaxiibayaal. Buuggaada soo qaado iyo qalinkaada si aad ugu qorto fikradaha ugu muhiimsan ee buuggan ku jira. Cashirka ugu horeeya ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan, qoraa wuxuu leeyahay ganacsigu wuxuu ka bilowdaa fikrad guulaysata. Haddii aad rabto inaad ganacsi bilowdo, buu ku leeyahay, waxaa muhiim ah horta inaad fikrad ganacsi oo guulaysata inaad hesho. Markaad hesho fikrad ganacsi oo wanaagsan oo guulaysata, ganacsigaada inaad bilowdo kadibna uu horumar sameeyo waa ay kuu fududahay. Sababtu waa maxay? Qoraagu wuxuu ku leeyahay fikradda ganacsigu marka waa xalka aad bixinayso si aad u xaliso dhibaato jirta ee dadka kuga xindaaban, yacni ama deegaankaada ka jirta inaad xaliso. Taas baa waxaa loo yaqaanaa, buu ku leeyahay, fikrad ganacsi. Halkee laga helaa fikradda ganacsiga marka? Qodobka koowaad, fikrad ganacsiga waxaad ku heli kartaa inaad xaliso dhibaato jirta, dhibaato jirta oo deegaankaada ka jirta inaad xaliso waa qodobka koowaad oo aad fikrad ganacsi aad ku heli karto. Tusaale, haddii deegaanka ama goobta aad ku nooshahay uu farmashi ama goob daawo yacni dadku u baahan yihiin uusan ka jirin, inaad dhibaatadaas xalisaahi waa fikrad ganacsi. Fikrad ganacsi sidoo kale meelaha laga helo waxaa qayb ka ah baahida dadka. Waxaad qiimeynaysaa dadku maxay u baahan yihiin, waa maxay waxa yacni mar kastaba ay dadku u baahan yihiin oo ay aada ugu adeegsadaan, yacni aada ugu baahan yihiin maxaa waa shaygaas. Markaad baaritaan ku samayso oo aad hesho kadib, fikrad ganacsi waad heshay. Sidoo kale fikrad ganacsiga meelaha laga helo waxaa qayb ka ah horumarinta alaab jirta, alaab hore u jirtay inaad horumar aa ku samayso. Tusaale ahaan, dukaamada inta badan ganacsiga dukaamo waagii hore ahaan jiray oo inuu qofku dukaankii tago deetani alaabtii uu soo iibsado. Kadib maxaa imaaday? Online. Macnaa ganacsigii jira waxaa lagu sameeyey horumarin baa lagu sameeyey. Marka adeeg jira oo dadku ay isticmaalaan oo ay u baahan yihiin inaad isbeddel ku samayso oo horumarin aad ku samayso, iyaduna fikrad ganacsi ayaa aad ka heli kartaa. Halka meelaha laga helo sidoo kale fikradaha ganacsiga waxaa qayb ka ah khibradaada iyo xirfadahaaga. Adiga khibrad noocee leedahay, xirfad noocee ayaad leedahay? Haddii tusaale oo kale ku fiican tahay xirfadda programming oo kale ama editing oo kale, haddaa xirfadaha ku fiican tahay, maxaad samaynaysaa? Akademiyada furanaysaa, kadibna dadka u baahan inay multimediaha bartaan oo kale ayaad baraysaa. Haddaa ku fiican tusaale oo kale maadooyin kale oo biochemistry oo kale, maxaad furanaysaa, yani ardayda marka iyo dad kale u baahan baad ayadana wax baraysaa. So fikrad ganacsi ku noqonaysaa.
Marka xirfadaadu maxay tahay? Khibradaadu maxay tahay? Waa meelaha waxyaabaha ugu badan oo markaa yani laga heli karo markaa fikradaha ganacsiga. Cashirkeena labaad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay fikrad keliya kuguma filna. Fikrad keliya buu ku leeyahay qoraagu kuguma filna. Haddii fikrad ganacsi oo wanaagsan aad hesho, waxaad u baahan tahay fulin baad u baahan tahay, waa inaad fulisaa. Haddii shaygii fikirkii aa hayso laakiin ficil uusan jirin, ganacsigaada ma bilaabi kartid. Qoraa wuxuu ku leeyahay marka si aad ganacsigaada aad u bilowdo, waa inaad ficil la timaadaa, fulin waa inaad la timaadaa. Laakiin haddii fikraddii aa hayso, deetana aad meel iska fadhiisato oo fikraddii aad yacni maanka ay ku jirto, yacni ganacsigaada ma bilaabi kartid. Cashirka saddexaad ee buugga aan ka baranayna waxa weeyaan, qoraa ku leeyahay si ay ganacsi u bilowdo, baaritaan ku samee suuqa, cilmibaaris suuqa samee buu ku leeyahay. Cilmibaaris markaad suuqa samaynayso, waxaad samaynaysaa marka macaamiishaada yay tahay, macaamiisha adiga aad u adeegayso. Tusaale, waxaad rabtaa inaad iibsato dharka caruurta. Okay, dharka caruurka aad iibinayso, caruurtu isku da' maaha. Kuwa yar baa jira, 10 ka yar, kuwa 10 yacni u dhow, kuwa 10 ka weyn. Yani dharka nuuca aad iibinayso waa nuucee? Waana isweydiisaa marka macaamiishaadu yay tahay. Sidoo kale suuqa markaad baarayso, waxaad isweydiinaysaa dadka adiga kula tartamaya, adeega aad rabto inaad bixiso dadka kula tartamaya yihiin, maxay ku fiican yihiin, yani maxay ku liitaan, yay yihiin dadka kula tartamaya. Sidoo kale suuqa markaad baaritaan ku samaynayso, waxaad fiirinaysaa baahida suuqa jirta. Maxaa waa baahida suuqa ka jirta oo dadku waxay u baahan yihiin waa maxay? Haddii tusaaloo kale meel aad ku nooshahay deegaankaasna suuqi aad baaritaan ku samayso, kadibna uu kuu soo baxo in deegaankaada dhar in lagu iibiyaayo ay ku yar tahay, meesha maxaa ka soo baxaya? Jaanis baad ka helaysaa. Qoraa wuxuu leeyahay marka cilmi baaris ku samey buu ku leeyahay qoraaga. Cilmi baaris suuqa markaa ka samaysid, waxaa kuu soo baxaya markaa ganacsigaada inuu guulaysan karo. Laakiin haddii aad suuq adoo baaritaan ku samaynin aad ganacsigaada bilowdo, dhibaato ayaa kaaga imaan karta. Cashirkeena afaraad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay si ganacsigaada aad u bilowdo, ganacsigaaduna uu noqdo mid guulaysta, falanqey buu ku leeyahay tartanka dadka kula tartamaya. Horta falanqey, waa inaad isweydiisaa buu ku leeyahay su-aalahan. Su-aasha koowaad, yaa kula tartamaya horta? Dadka kula tartamaya yihiin. Labo, waxaa isweydiinaysaa maxay sameeyaan dadkaasi u guulaystaan? Dadka adiga kula tartamaya si ay u guulaystaan maxay sameeyaan? Su-aasha saddexaad waxaa isweydiinaysaa sidoo kale maxay ku liitaan dadka adiga kula tartamaya? Waa maxay weaknesskooda? Waa maxay? Maxay ku liitaan dadkan? Afar, waxaad samaynaysaa su-aasha kale, maxaad kaga duwan tahay? Su-aashaas isweydiinaysaa, su-aashaas maxaad kaga duwan tahay? Su-aalahan buu ku leeyahay jawaab waa inaad u heshaa ka hor intaadan bilaabin ganacsigaada. Laakiin haddii aad bilowda ganacsi adoo su-aalahan jawaabahooda aada helin, ganacsigaadu ma guulaysan doono. Dadka kula tartamaya buu ku leeyahay qoraaga waa saddex nuuc. Nuuca koowaad waxaa la yidhahdaa buu leeyahay tartamayaal toos ah. Tartamayaasha tooska ahi waa dadka badeecada ama adeega adiga aad iibinaysid ayaguna kula iibinaya, toosay kuu saameynayaan, macaamiishaada bay saameynayaan. Tartamayaasha labaad waa tartamayaal dadban. Tartamayaasha dadbani waa dad wax iibiya, adeegaada way iibiyaan, laakiin adeegaada oo keliya ma iibiyaan, adeegyo kala u raaca. Soo dadkaasi marka mustaqbalka waxaa laga yaabaa in yacni ay macaamiishaa saameyn ku yeeshaan. Oo tusaale adeeggii adiga iibinaysay iyo adeeggii ayaga ay bixinayeen, haddii yacni ay kor u qaadaan adeegga adiga ay iibinaysid, way ku saameynayaan. Marka tartamayaal dadban baa loo yaqaanaa, adeegaadana ma saameynayaan, haddana si dadban bay u saameynayaan. Nooca saddexaad wuxuu ku leeyahay qoraaga tartamayaasha mustaqbalka waaye. Waa dad suuqa kugula jira, adeegga adiga aa iibinaysidna ma iibiyaan, laakiin mustaqbalka waxaa dhici karta in adeegga adiga aa iibinaysidna in ayaguna kula iibiyaan. Waa wax mustaqbalka dhici kara buu ku leeyahay. Saddexdaas nuuca loo qaybiyaa buu ku leeyahay tartamayaasha. Marka si ganacsiga aa u bilowdo, waxaa muhiima buu ku leeyahay inaad falanqeyn ku samayso dadka kula tartamaya iyo ciddaad suuqa kugula jirta. Cashirkana shanaad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay xulo nooca ganacsigaada. Si aad ganacsi u bilowda buu ku leeyahay, waa in ganacsigaadu uu noqdaa mid nooc gaar ah. Nooca ganacsiga aad bilaabaysa buu ku leeyahay qoraaga, haddii aadan garanaynin, ganacsigaada ma guulaysan doono. Saddex nooc baa wuxuu leeyahay ganacsiga loo qaybiyaa. Kow, sole proprietorship. Sole proprietorship waa ganacsiga uu halka qof uu leeyahay.
Milkiyadiisa iskale, dhaqaalaha iyo khasaarahaba asagaa wadaaga. Soo ganacsigaada marka noocaas mid u rabtaa. Labo, partnership maad samaynaysaa? Partnership wuxuu leeyahay waa ganacsi wadaag ah, share waay. Dad baa yacni adiga iyo qolo kale, asxaabtaada ama ehelkaada ah, ayaa ganacsigan ku midoobaya. Marka ganacsigaada ma noocaas baad u rabtaa? Saddex buu ku leeyahay, ganacsiga aad rabtaahi ganacsi xadidan miya, shirkad xadidan miya? LLC a loo yaqaanaa ama limited liability company, LLC a loo yaqaanaa, waa shirkad xadidan. Marka nuuca ganacsiga adiga aad bilaabayso nuucee waa inaad taqaanaa buu kuleeyahay qoraaga intaan ganacsigaada bilaabanin ka hor. Sidoo kale qaabka shirkadda u shaqaynayso waa nuucee buu kuleeyahay qoraaga. Ma product baad soo saaraysaa, badeeca maad soo saaraysaa, service ma adeeg baad soo saaraysaa, mise franchise aad sameynaysaayo shirkad kale magaceeda baad qaadanaysaa, kadibna adeegeedii baad samaynaysaa? Tusaale, Samsung oo kale waa shirkadda weyn. Inaad magaca Samsung qaado, kadibna adeegeeda aad iibiso oo aad heshiis shirkadaas aad la soo gasho ayaa la yidhaha franchise. Marka nuuca ama qaabka aad u shaqeynaya shirkadaada waa nuucee, way ayadana kuwa caddahay. Qaabka iibka buu kuleeyahay qoraaga, qaabka adiga wax u iibinaysid waa in ayadana kuwa caddahay. Tusaale, shirkadaada buu ku leeyahay ganacsigaada ma dukaan baad u rabtaa ee dadku imaanayaan oo ay ka adeeganayaan, mise waxaad u rabtaa buu kuleeyahay online baad u rabtaa, qofkaas oo xaafadiisa jooga ayaa alaabta soo dalbanaya, kadibna waa loo geynaya, mise isku dhaf baad ka rabtaa macnaha oo online waad iibinaysaa, dukaankiina yani uu ku yahay labadaba? Marka waa inay caddaha buu kuleeyahay qoraaga. Xulo buu kuleeyahay nooca ganacsigaada. Nooca ganacsiga hadduusan yani ku caddayn, ganacsigaada ma guuleysanayo. Cashirkana lixaad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan business plan buu kuleeyahay qoraagu waa inaad leedahay. Business plan waa maxay? Business plan waxaa la yidhaahdaa waa documentary qeexaya yoolka ganacsigaada. Ganacsigaada yoolkiisa waa maxay? Istiraatiijiyadda yoolka aad ku gaari kartani maxay tahay? Iyo sidoo kale sida uu ganacsigaada u shaqeeyo. Saddexdaas way markay ku caddahay, istiraatiijiyaddii iyo yoolkii ganacsiga iyo qaabkii ganacsiga u shaqeyn lahaa, intaas markii ay kuu degsan yihiin buu kuleeyahay qoraaga, business plankaada waa kuu dhisan yahay. Marka si shirkad aad u bilowda buu kuleeyahay ganacsigaadana u guuleysto, business plan waa inaad leedahay. Cashirka toddobaad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan ganacsiga buu kuleeyahay qoraaga waxa uu u baahan yahay si uu u shaqeeyo lacag buu u baahan yahay. Sababtoo ah ganacsi markaa bilowdeeda buu lacag buu kaaga baahan yahay. Ganacsiga markaa horumarin aad ku samaynayso dhaqaale buu kaaga baahan yahay. Suuqgeyn markaad samaynayso dhaqaale buu kaaga baahan yahay. Qarashaadka iyo howlgallada shirkadda iyo qaabkii markay howlgalayso yani dhaqaale baa lagaaga baahan yahay. Ballaarinta iyo koritaanka ganacsigaada markaa xarun kale furaysid ama aad korinaysidna dhaqaale baa loo baahan yahay. Marka ganacsiga u bilowda buu kuleeyahay qoraaga waxaa muhiim ah inaad dhaqaale haysatid. Haddaad dhaqaale haysanin, ganacsi ma bilaabi kartid. Qodobka ama cashirka sideedaad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan diiwaangeli buu kuleeyahay qoraaga ganacsiga. Ganacsiga diiwaangeli buu kuleeyahay. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah wuxuu fududaynayaa buu kuleeyahay qoraaga inaad ruqsad hesho goobta aad ka shaqaynayso. Cidda maamushaha haddii ganacsigaada ay ku sharciyeeyaan, ruqsad baad helaysaa. Sidoo kale waxaad faa'iideysaa inaad la macaamisho bangi oo bangi aad wax kasoo deynsan karto, maalgashi uu kugu samayn karo, waxyaabahaas dhan baad helaysaa markuu ganacsigaadu yahay ganacsi diiwaan gashan. Laakiin ganacsiga hadduusan diiwaan gashanayn, cidna lama macaamili kartid. Cashirkeena sagaalaad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan xeerarka iyo canshuuraha ilaali buu kuleeyahay qoraaga. Waa inaad barataa xeerarka iyo canshuuraha, sababtoo buu ku leeyahay waxay saameynayaan shirkadaada. Marka xeerarka iyo canshuuraha aad si fiican u fahamsan tahay, waxaad ka badbaadaysaa buu ku leeyahay in ganacsigaadu ay dhibaata soo gaarto. Waxaad sidoo kale ka badbaadaysaa buu ku leeyahay in ganaax uu kugu dhaco. Waxaad sidoo kale ka badbaadaysaa buu ku leeyahay khasaare maaliyadeed inuu kugu dhaco. Marka waa inaad barataa buu ku leeyahay ganacsi intaada bilaabanin ka hor xeerarka iyo canshuuraha ganacsiga si u shaqeeyaan iyo sida markaa looga guuleysto iyo qaabka loo fuliyo. Cashirka toddobaad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan si aad shirkad u bilowda buu ku leeyahay qoraaga dhis sumcadaada. Sumcad waa inaad yeelaa buu ku leeyahay qoraaga. Brand waa inaad leedahay buu ku leeyahay qoraaga. Magac qurux badan, shirkad waxqabadkeedu aad u wanaagsan yahay, adeega ay bixinayso tayo ay leeyihiin, macaamiishu ay aad u jecel yihiin, sumcad waa inaad dhistaa buu ku leeyahay.
Haddaad sumcad dhisanin, ganacsigana wuxuu ku leeyahay ma bilaabi kartid. Haddaad bilowdane, ganacsigaada ma guuleysanayo. Si marka ganacsigaada u guuleysa, buu ku leeyahay qoraaga, waxaa muhiim ah in markaas aa ilaaliso sumcadaada. Cashirka 11aad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan, bara buu ku leeyahay qoraaga suuqgeynta dijitaalka ah. Maadaama dunidu isbedelayso oo digital isku bedelayso, xirfadaa buu ku leeyahay qoraaga aada u baro. Markasta oo suuqgeynta dijitaalka ah aad aada u fahamtidne, waa markasta oo shirkadaadu ay guul gaari karto. Cashirka 12aad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan, dhis buu ku leeyahay qoraaga shabakado ganacsi. Shabakado iyo asxaab badan oo dhanka ganacsiga ku midowdiin buu ku leeyahay qoraaga waa inaad markaa leedahay, sababtoo ah go'aamo fiican bay kaa caawinayaan, maalgelin fiican baad ka helaysaa, talooyin fiican baad ka helaysaa, adeegaadana shirkadda ay bixinaysa buu ku leeyahayne adeegooda iyo ayaga waa isku darsan karaan, meel fiican baad gaaraysaan. Marka si aad u guulaysato buu ku leeyahay qoraaga, ganacsiga aad u bilowdid, waa inaad samaysataa shabakad ganacsi. Cashirka 13aad ee buuggan aan ka barana wax weeyaan, qiimay buu ku leeyahay qoraaga adeegaada. Adeega adiga aad bixinaysid nuuca uu yahay, tayadiisa, yacni faa'iidada uu u leeyahay macaamiisha, sida uu u saameynayo suuqa, waxyaabahaasoo dhan buu ku leeyahay qoraaga aad u qiimay. Markasta oo adeega adiga aad bixinayso uu adeeg noqdo tayo leh, waa markastoo shirkadaada iyo kambanigaadu uu horumar sameynayo, ganacsigana aad bilaabi kartid. Cashirka 14aad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan, kobci buu ku leeyahay qoraaga macaamiishaada. Dadka macaamiisha wax kaa gadanaya kobci buu ku leeyahay. Qiimeyn badan sii, adeeg fiican sii, soo dhoweyn wanaagsan kula macaamil, rabitaankooda tixgeli, go'aanadooda tixgeli, aad u soo dhowey buu ku leeyahay qoraaga. Mar kasta oo macaamiil fiican aad hesho, waa mar kasta buu ku leeyahay qoraaga ay kuu fududahay in adeegaada uu noqdo adeeg wanaagsan, shirkadaada ay noqoto mid ka horumarta shirkadaha kale. Laakiin haddii macaamiisha aad si xun aad ula macaamisho, shirkado kale markaa kaa horumari doona. Cashirka 15aad ee buuggan aan ka baranina wax weeyaan, maaray buu ku leeyahay qoraaga howlaha ganacsigaada. Ganacsiga howlihiisa maaray buu ku leeyahay, waqtiga la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo iyo cidda qabanaysa iyo sababta u qabanaya, waxaasoo dhan buu ku leeyahay qoraaga aad yacni u manage garay. Waayo haddii howlaha ganacsiga buu ku leeyahay qoraaga aan maamul fiican loo helin, waxaa imaanaysa in hoos u dhac fara badan oo shirkadda ku imaado, adeeg fiicanna markaa aysan bixin, shirkadduna hoos bay u dhacaysaa. Si marka ganacsi u bilowda buu ku leeyahay, ganacsigadan u guuleysto, maaree howlaha ganacsiga. Cashirka 16aad ee buuggan aan ka barana wax weeyaan, shaqaalaysi buu ku leeyahay qoraaga dadka saxda ah. Shirkadaada buu ku leeyahay adeega ay bixinayso iyo badeecada ay bixinayso iyo cidda ka shaqaynaysaa buu ku leeyahay waa inay noqon dad isku qalma. Haddii adeega iyo dadka ka shaqaynaya ay kala duwan yihiin, tayaxumaa meesha imaanaysa. Marka si shirkada u bilowda buu ku leeyahay, ganacsiga aad ugu guulaysatid, dad wanaagsan oo shirkadaada iyo kambanigaada ku habboon, adeega aad bixinaysana ku habboon, shaqaalaysi buu ku leeyahay si shirkadaada ay u guulaysato. Cashirka 17aad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan, maaray buu ku leeyahay qoraaga lacagta iyo miisaaniyadda. Lacagta kusoo gelaysa iyo miisaaniyadda ganacsigaada aada u manage garay, meesha ku baxayso iyo meelaha markaa aysan ku baxaynin, yacni kaydka, investmentiga iyo maalgelinta aad samaynayso, waxaas dhan buu kuleeyahay qoraaga aada u ilaali. Mar kasta buu kuleeyahay oo cash flowgaada uu aada u wanaagsan yahay, waa mar kasta oo markaa shirkadaadu ay meel fiican gaari karto. Cashirka 18aad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan, xali buu ku leeyahay qoraaga dhibaatooyinka ganacsiga. Markaa ganacsi samaynaysa buu kuleeyahay ama ganacsi aad bilaabaysid, dhibaatooyin fara badan baad la kulmi doontaa, ha ahaato mid dhanka shaqaalaha ama macaamiisha ama istaraatiijiyadda ama suuqa ama shirkadda dhexdeeda, waxay doontaa ha ahaato buu kuleeyahay. Dhibaatooyinka ganacsiga buu kuleeyahay markastaa xaliso, waa mar kasta oo ay kuu fududahay in ganacsigaadu uu koro, waa markasta ay kuu fududahay in ganacsigaada uu kabco. Laakiin haddii dhibaata markay kaa hor imaataba aadan xalin karin, ganacsigaada ma guuleysan doono. Cashirka 19aad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan, aad waxaa ugu dadaashaa buu kuleeyahay qoraaga istaraatiijiyadda iibkaada. Iibka buu aada xooga u saar, cidda kuu iibinaysa iyo adeega aad iibinaysid iyo waqtiga aad iibinaysid iyo sida aad ku iibinaysid iyo cidda kaa iibsanaysa buu kuleeyahay qoraaga aada xooga u saar. Istaraatiijiyadda iibkaada markasta ay noqoto mid wanaagsan oo meel fiican gaarta, waa markasta buu kuleeyahay qoraagu shirkadaada ganacsiga ay ballaaran karto, isbeddel fiicanna ay samayn karto. Cashirka 20aad ee buuggan aan ka barana wax weeyaan, qoraagu wuxuu leeyahay yoolkaada ka dhig in ganacsiga uu noqdo ganacsi ballaaran.
Ha ku ekaan, buu kuleeyahay qoraaga, hal ganacsi. Markastaba ganacsigaada isballaarin ku sameey, horumarin ku sameey, isbedelna ku sameey. Markastaba, buu kuleeyahay qoraaga, ganacsigaada uu ballaarto waa mar kasta oo guushaaduna ay kula ballaaranayso. Cashiga 21aad ee buuggeena aan ka baranayna waxa weeyaan xaysiiska iyo xirfadaha suuqgeynta, buu kuleeyahay qoraaga, aada u baro. Shirkadi waxay ku tiirsan tahay, buu kuleeyahay, waa istaraatiijiyad iyo suuqgeynta. Haddii xirfadaha suuqgeyntu ay aad hoos u dhacdo, adeegaagu dad badan ma gaari doono. Si marka adeega iyo badeecooyinka aad iibinaysa, buu kuleeyahay, dad badan uu u gaaro, waxaa muhiim ah in xaysiiska iyo xirfadaha suuqgeyntu shirkadaada ay aada ugu wacan tahay. Waxa shirkaduhu isku dhaafeen oo shirkada shirkad kale ay uga sara marto waa suuqgeynta. Marka uxul, buu ku leeyahay, dad u gaar ah shaqadaas, kuna dadaal, buu ku leeyahay qoraaga, xirfadaha suuqgeynta. Cashirka 22aad ee buuggan aan ka baranay wax weeyaan qiimay, buu ku leeyahay qoraaga, waxqabadka ganacsigaada. Maalin kastaba iyo toddobaad kasta iyo bil kasta iyo sanad walba, buu ku leeyahay qoraaga, ganacsigaaga waxqabadkiisa qiimeyn ku sameey. Mar kasta oo adiga naftaada iyo ganacsigaada aad qiimeyn isku samaysa, buu ku leeyahay, oo wixii kaa qaldan aad iska bedesho, wixii wanaagsan aad markaa soo kordhiso, waa mar kasta, buu ku leeyahay qoraaga, ganacsina aad bilaabi kartid, guulna aad ka gaari kartid. Laakiin haddii aad iska socoto oo ganacsigaadii uu ku socdo, laakiin inaad faa'iiday ama inaad khasaartay ama inaad wax soo kordhisay iyo inaad hoos u socotaba aadan kala garanaynin, waa mushkilad. Marka isqiimay, buu kuleeyahay qoraaga, waxqabadkaaga ganacsigadana sidoo kale qiimay. Cashirkeena 23aad ee buuggan u dambeeya waxa weeyaan, saaxiibayaal, dib u eegis isku samey, buu kuleeyahay qoraaga, isbeddelna samey. Markasta, buu kuleeyahay qoraaga, si guud, buu kuleeyahay, gadaal markastaba fiiri, isbedelna samey, buu kuleeyahay qoraaga. Maanta meeshaa joogto inaad meel ka fiican gaari kartid, buu kuleeyahay qoraaga, xoogga saar, isbedelna samey. Saaxiibayaal, buuggaani bilaabidda ganacsiga intaas kusoo gabagabeynaya. Aadaa u salaamantihi.